Asalaamu calaykum, waan ku salaamay saaxiib. Casariye iyo kuwayowga la mid ah qoraaga qoray weeye Adham Sharqaawi, waa qoraa da'yar oo reer Falastiin ah. Buugta nafla hadalka ah ee bulshada Soomaaliyeed aadka ugu dhex baahay inaad akhriday ama aragtay ama maqashay baan u malaynayaa. Haddaba bal maanta xigmado doora oo kuwiisa ka mid ah aynu soo qaadano dawa. Maxay u sheegeen madaafiicdu dhallaanka heer ay ku qanciyeen inay hooyooyinkood ka tagaan? Qurayshi way laaleen safarkoogii Shaam iyo ay ku tegayeen Yaman, iyaga oo ka baqay inay u soo laabtaan iyagoo kacdoon wada. Waayihii hore hoggaamiyuhu hadduu arko dhul bannaan oo aan la munaafacaadsan, wuxuu ku wareejin jiray cid munaafacaad ka soo saarta. Iska jir baryada kuwa aan miciin kale lahayn Ilaahay mooyaane. Waxa dhacda badanaa inaan dadka aynu jeclaanno, danayno, xidhiidhino ee hadiyadaha aynu ku horno marka aynu cawilcelis ka weyno ee aynu ka tagno, iyaga oo ina raadinaya isla iyagii aynu mar walba hor joogaynay ee aynu u muuqan lahayn. Haddii garaadkaagu kuu kala tilmaamo waxaanay habboonayn gadashadoodu iyo waxa ay tahay inaad maal gashataa, waxa aad tahay caaqil. Qadar dhacay in la beddelaa waa ma dhacaan, laakiin qadarka sida aynu ula dhaqmayno, sida saamayntiisuna ay mustaqbalka noqon doonto. Dadku maalinna hal arrin iskuma ay wada waafiqin, qof kastaana waxa uu leeyahay aragti u gaar ah oo uu wax ku halbeego. Ma jiraan wax ka wanaagsan xasilloonidu. Dadka waxa sameeya fikradaha ee ma aha agabka. Dhulka lagu beero meydkeenna waxaa ka soo baxda nolol inaga madhan. Mushkuladaha iyo dhibkaaga adiga ayaa tuurta u ridanaya oo ay khuseeyaan, laakiin edebtaada dadka ayaad la wadaagaysaa. Ummadda ilbaxsani waa ta caqligana muujisa, cawradana qarisa, ee ma aha ta caqligana dedda, cawradana ku faanta. Si aad gabadh ula faraxdo waxaad u baahan tahay samirkii Ayuub iyo indhala'aantii Yacquub. Si aad gabadh uga farxisana, si aad gabadh u farxisana waa inaad leedahay, waa inaad lahaataa murtidii Luqmaan iyo maalkii Qaaruun. Markii aynu yaryarayn, dadka waaweyni waxay inagu maaweelin jireen in marka aynu weynaanno ay adduunyadu qurxoonaanayso. Markii aynu weynaanay waxa aynu ogaanay in ay been inoo sheegi jireen, meel aynu ka laabanana aynaan meel aynu ka laabanaana aanay hadda jirin. Markii uu wadnuhu istaagay ayay yidhaahdeen wuu dhintay, mana aanay ogeyn in uu beri hore dhintay oo uu ahaa mayd lugaynaya. Farqiga u dhexeeyaana uu yahay in markii hore uu isagu isa siday, iminkana iyagu ay sidaan. Geli lahaayeen shimbiruhu haddii aanay dhawaaqayn, ugaadhsadayaasha way ka nabadgeli lahaayeen. Laakiin ayaan idinku dhaarsheema, shimbir xor ah baa shimbirka aan dhawaaqin, shimbirka aan dhawaaqi karin. Muftiyada qaar mararka qaar waxaad u malaynaysaa in ay yihiin dirawalyaal, fatwadana ay u tolaan hadba cabirka hogaamiyuhu inta uu Leegyahay. Oofintu maadaama ay tahay dabciga ayda. Oofintu maadaama ay tahay dabciga eyda darteed bay dad badani uga tanaasuleen. Joogitaanka waddanku kama dhigna in heerka waddaniyaddu uu kor u kacay ee waa in heerka faqrigu uu kor u kacay. In badanina haddii ay kharashka tigidhka heli lahaayeen aanay ilbiriqsi ku sii nagaadeen. Foolkaanayaashu waa qaabka uu dhulku sida kulul aadamaha ugu yidhaahdo tuu calaykum. Muuminka dhabta ah wax walba way kaga adkaataa in ay xidhmaan albaabka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya. Waxa hubaal ah in aynu si waali ah u nacno dadka aynu si waali ah u jeclaanay. Barakacayaashu waxa ay leeyihiin halbeegyo aanay cid kale fahmayn oo waxa iyagu masaafooyinka ku qiyaasaan tallaabooyinka iyo garaaca wadnaha. Iskhilaafyadu mar walba ma xuma saaxiib. Iskhilaafyadu mar walba ma xuma saaxiib. Ee marar badan waxa ay ina tusaan kaalinta aynu ku leenahay qalbiyada dadka kale, waana waxa ugu wanaagsan ee aynu ka dheefno